Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Waxaan muuqaalkan ku wadeegi doonaa kulamadii la ciyaaray maanta, sida kulankii kooxda Manchester City, Arsenal iyo kooxda Manchester United. Haddii aynu ku horeyno kulankii kooxda Manchester City, Man City ayaa badisay kulankeedii labaad, ahaana kulankeedii ugu horreeyey ee ay ku ciyaarto garoonkeeda Etihad Stadium, waxayna kaga badisay kooxda Bournemouth 4-0. Haddaba kooxda waxa ay la ciyaartay kooxdan oo kasoo baxday heerka labaad. Kooxda Bournemouth oo ka timid Championshipka ayaa la ciyaaraysay kooxda Manchester City oo ahayd kooxdii ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedka hore. Waxaan wadeegi doonaa afkaartii iyo qaab ciyaareedkii ay ku ciyaareen labada kooxood. Haddii aynu ku horeyno kooxda Bournemouth, waxay ku ciyaaraysay 4-5-1 oo daafac bay ku ciyaaraysay kooxdu, maadaama aanay awoodeyn kooxdu inay ama aanay la awood ahayn kooxda Manchester City. Waxay isku dayeysay kooxda Bournemouth inay ku ciyaarto daafac oo marka ay kooxda kubadda qabsatana ay kadibna counter-attack ciyaarto, iyadoo ay ka daafacanayeen 30-ka ama 25-ka mitir ee goolaha hortiisa ah. Haddaba kooxdan ayaa awoodi weyday inay counter-attack samayso, oo kooxda Manchester City maadaamay tactic-ga aada uga horeysay, waxay kooxdana awoodi weyday inay samayso counter-attack, oo kubadda marka ay fogeysaba waxaa soo qabsanaya kooxda Manchester City. Haddaba kooxda Bournemouth oo heerka labaad ka soo baxday ayay aanay adkeyn ama isku awood ahayn kooxda Manchester City, oo kooxda Manchester City oo ah kooxda ugu awoodda weyn horyaalka Ingiriiska, ahna kooxdii qaaday, way adag tahay inay koox kasoo baxday heerka labaad tusaale ahaan oo kale ka badiso ama baraajo la gasho. Oo kooxdan maadaama uu aada u jilicsanaa daafaceedu, oo ay kooxdu waxaabay ka cabsanayeen inay weeraraan, way iska daayeen oo waxay ku ciyaarayeenba inay iska ilaaliyaan oo aan lagaga badin natiijo weyn sida 5-0, 6 iyo wixii ka badan. Inaan natiijo badan ama goolal badan laga dhaliyo ayay iska ilaalinayeen. Oo intii hore kooxdu 10-kii hor daqiiqa ugu horreeyay kooxdu waxay mar walba kooxaa yaryar, mar walbo ay kooxda weyni goolka la habsaanto, kooxaha yaryari kalsooni ayay qaataan. Marka kooxda Bournemouth intii hore, xataa kooxda Manchester City mar ayay fursad heshay oo ciyaartoyga Foden ayaa si la yaable goolka u khasaariyey, oo isagoo Haaland u baasi karay ayuu goobadaha ku dhuftay, kadibna goobadaha ka daafacay. Haddaba kooxdu waxay isku dayeysay inay kalsooni qaadato, kadibna ay qeybta dambe weerar ay counter-attack isticmaasho, balse kooxdan ayaa arrinkaa ku guuleysan weyday, maadaama ay kooxda Manchester City kaga hortagtay tactic si walba iyo daafacashiyo nooc walba. Marka dhinaca kale haddii aynu eegno kooxda Manchester City oo soo bandhigtay kulan aada u fiican sidii caadada ahayd ama sidii looga bartay kooxda Manchester City, daafaceeda, position, kubad haysasho, switch iyo nooc walba. Haddaba waxaan eegi doonaa kooxda Manchester City qaab qeyb ka mid ah afkaartii ay ku ciyaaraysay kooxdu. Goolkii koowaad ee ciyaarta waxaa ka qayb qaatay ciyaartoy badan, sida ciyaartoyda khadka dhexe, ciyaartoyda ka ciyaara daafaca. Haddaba waynu eegi doonaa sidee ayay uga qayb qaateen ciyaartoydani goolashan. Haddaynu ku bilowno goolkii koowaad ee ay dhalisay kooxda Manchester City, kaas oo uu dhaliyay Gundogan. Kooxdu waxaa weerarku ka bilaabmay sida sawirkan ka muuqata daqiiqadii 17aad weeyaan. Hadda kubadda waxaa haysta ciyaartooyga ay goobada cad ku jiro oo Cancelo ah. Haddaynu eegno hoos, waxaa jooga ciyaartoy gooba jaalla ama huruudi ku jirto, halka ay labadan ciyaartoy goobada cas ku jira ay yihiin labada ciyaartoy khadka dhexe ee Gundogan kii goolka dhaliyay ah iyo De Bruyne oo la jooga. Ciyaartoyga Haaland ayaa ciyaartoyga ay saaran tahay goobada cagaarka ah. Haddaba afkaartii ku ciyaaray Pep Guardiola waxaa ka mid ahayd inuu ku ciyaarayay fake LB iyo RB, oo ah inay ciyaartoyda right back oo ah daafaca midig iyo left back oo ah daafaca bidix inay khadka dhexe galaan, oo noqonaysa waxaa loo yaqaano daafaca midig iyo daafaca bidix oo been ah. Haddaba ciyaartoygan kale fallaadhu saaran tahay ama fallaadha hortaagan waxa weeyaan Phil Foden oo hore u bixi doona. Haddaynu dhammaystirno ciyaartoygii Cancelo, kubaddii waa uu soo celiyey. Haddaba saddex midab ayaa jira oo goobooyin saaran yihiin. Ciyaartoygan koobaad ee goobada cadaanka ku jirto waa ciyaartoygii Ake oo kubadda haysta. Labadan ciyaartoy ee goobada casaanka ama guduudku saaran tahay waa ciyaartoydii right back iyo left back, kuwaas oo ku ciyaarayay ama fulinayay fikirkii Guardiola ahaa inay khadka dhexe galaan oo ka ciyaaraan fake LB iyo RB. Labadan ciyaartoy ee kale goobada jaallada ama huruudda ay ku jirto waa Gundogan iyo Kevin De Bruyne, oo laba ciyaartoy ayaa kala haysta, halka ciyaartoyda Foden iyo Haaland ay la kala joogaan daafacyada dhexe ee kooxda. Haddaba ciyaartoygan Ake kubadda waxa uu usoo baasi doonaa ciyaartoygan, wuxuu soo baasi doonaa Walker oo khadka dhexe taagan. Walker kubadda marka loo soo baaso, labadii ciyaartoy ee kala haystay Gundogan iyo De Bruyne, kan ciyaartoygan goobada jaalladii ku jirto oo haystay Gundogan waxa uu isku dayi doonaa inuu Kevin De Bruyne qabto, halka ciyaartoygan goobada akhtarka ee Kevin De Bruyne hayna uu isku dayi doono inuu usoo ordo Walker oo kubadda ka qaado. Haddaynu dhammaystirno, hadda kubaddii waxaa loo soo baasay ciyaartoyga Walker oo ah ciyaartoygan goobada cas ku jirto. Hadda haddaynu eegno labadii ciyaartoy ee kala hayay Kevin De Bruyne iyo Gundogan, labadiiba waa kuwa dhexdooda taagan. Kevin De Bruyne hadda wuxuu haystaa spaceka ama masaaxada ama goobta bannaan ee goobada cagaarka ku jirto. Sidoo kale Gundoganna wuxuu haystaa spacekaas iyo masaaxada weyn ee goobada cagaarkii ku jirto. Markaynu dhammaystirno, hadda kubaddii waxaa loo baasay Gundogan. Gundogan ayaa kubaddii qabsaday. Ciyaartoygan kale ee goobada jaalladii ku jirta oo Haaland ah ayuu dhiiban doonaa. Haaland kubadda marka uu qabsado, 1-2 ayaa la ciyaari doonaa Gundogan, kadibna waa uu dhalin doonaa goolkaas, oo goolka koobaad sidaas ayuu ku yimi. Waxayna ka mid ahayd afkaartii uu ku ciyaaray Pep Guardiola oo ahayd inay ciyaartooyda khadka dhexe galaan inta udhexaysa ciyaartooyda daafaca kooxda Bournemouth iyo khadka dhexe, spaceka iyo masaaxada udhexeeya inay ka faa'iidaystaan, halka ciyaartooyda labada garab ee Mahrez iyo Dibro, Mahrez iyo Foden ayaguna garbaha fogeynayaan, oo labada ciyaartooy ee kalena fake LB iyo RB gii soo galayaan khadka dhexe. Ugu dambeyntii, xidigihii kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga Haaland oo goolkii koobaad caawiyey, iyadoo aanu weli dhalin goolkiisii koobaad ee garoonka Etihad Stadium. Haddana Haaland waxa uu soo dhigay kulan aada u fiican. Waxa uu sameeyey weeraro badan, isku dayo badan ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaa sii badatay isfahankii iyo islahaysigii u dhexeeyey Haaland iyo kooxda Manchester City. Xidigii kale waxaa ka mid ahaa Gundogan oo aad moodeysa inuu kulanka wax ka bedelay, xataa kulanka uu ka duwanaa kulankii hore, oo maadaama labadii kulan u dambeeyey kooxda Manchester City ciyaaraysay uu Gundogan kusoo bilowday, waa ay ka duwaneed kulamadii ay kusoo bilaabanayeen Bernardo Silva iyo ciyaartoyda kale. Haddaba ciyaartoygii kale ama ciyaartoyga ugu fiicnaa kulanka ee ahaa man of the match ayaa ahaa Kevin De Bruyne oo sameeyey assist, sidoo kale goolna dhaliyey. Waxuuna ahaa ciyaartoyga De Bruyne ciyaartoygii isku xidhay khadka dhexe iyo khadka weerarka kooxda Manchester City. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester City ayaa soo bandhigtay kulan aada u fiican, oo waxay sii wadaa dagaalka ay ugu jirto inay ilaashato horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga, maadaama ay qaaday labada xilli ciyaareedii hore, oo hamiga kooxda waxaa ka mid ah inay mar saddexaad oo xidhiidha qaado. Sidoo kale, inkastoo uu horyaalku bilow yahay, haddana waxaa muhiim ah inay kooxdu xilliyada hore ama bilowga si fiican u badiso oo ay qaadato dhibco badan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulankii dhex maray kooxaha Arsenal iyo Leicester City oo ahaa kulan ama ka mid ahaa kulamadii ugu xamaasada badnaa xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska intii la ciyaaray kulamo, ayay kooxda Arsenal ku badisay natiijada 4-2. Haddaba kooxda Arsenal ayaa sii waday guulaha, iyadoo iska ilaalinaysay inay wax dhibco ah ka lumaan ama ay dayacdo dhibco, maadaama ay kooxdu rabto inay ugu yaraan ama maaragtay ka mid noqoto kooxaha u tartamaya horyaalka. Waxaa laga rabaa kooxdu inuu haddii kulan yar noqdo ama kulamada ugu horeeya ha noqdo ama kulamada ugu dambeeya ha noqdo, kooxdu inaanay khasaarin ama aanay ka lumin wax dhibco ah. Haddaba haddii aynu kulanka u gudagalno oo afkaartii iyo qaab ciyaareedkii labada kooxood aynu eegno, koley kooxda Leicester City oo isku dayeysay inay ka ciyaaraan khadka dhexe, oo kooxda Leicester City ayaa ku ciyaaraysay fikradda ahayd inay ka daafacto khadka dhexe, oo intaa kadib markay khadka dhexe ka daafacanayso, kubadda markay ka qaadaan khadka dhexe ee kooxda Arsenal, inay baasaska ugu fudud ama hafka ugu fudud ee ay ku gaari karaan goolaha kooxda Arsenal inay ku tagaan oo ay goolka sidaa ku dhaliyaan. Haddaba kooxdan ayaa awoodi weyday, maadaama oo khadka kooxda Arsenal uu aad u adkaa oo afkaar kale ay ku jirtay oo uu ku ciyaarayay tababare Mikel Arteta, oo waynu wada arki doonaa afkaartaas. Sidoo kale kooxda Leicester City ayaa awooday inay laba gool dhaliso, oo gool ka mid ah waxa uu ahaa gool iska dhaliyay daafaca, iyadoo uu goolwadaha kooxda Arsenal soo baxay, halkay goolkii labaad dhalisay gool ahaa kubad ay khadka dhexe kasoo qaateen, kadibna uu dhaliyay ciyaartoyga Maddison. Haddaba kooxda Leicester City intaa kadib waxay awooday inay fursado badan abuurto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kooxdii badisay oo ahayd kooxda Arsenal oo soo bandhigtay ciyaar aada u fiican oo ciyaar qurux badan, hadday noqoto baas, hadday noqoto tactic, hadday noqoto 1-2, hadday noqoto isfahan ciyaartoyda u dhexeeya. Sidoo kale kooxdu inay ka faa'iiday ciyaartoyda cusub ee Zinchenko iyo Jesus oo aynu ka hadli doono sidee ayay labadan ciyaartoy uga qayb qaateen goolkii koowaad, inkastuu ahaa ciyaartoyga Jesus ciyaartoygii dhaliyey goolka koowaad. Haddaba goolkii koowaad iyo afkaartu ku ciyaarayay Arteta ayaynu wada eegi doonaa, oo Arteta waxa uu ku ciyaarayay, sidaynu wada ognahay, ciyaartoyga Cancelo marka uu joogo xulka Ukraine waxa uu ka ciyaaraa left back ama fake LB buu ka ciyaaraa. Sidoo kale Guardiola marka uu la joogo waa uga ciyaari jiray. Haddaba haddii aynu eegno sida sawirkan ka muuqata, goolkii koowaad iyo ciyaartoydu sidaa uga qayb qaateen. Kubaddu daqiiqadu waa 21. Kubadda waxaa haysta ciyaartoyga Saliba oo ku jirto goobada guduudka ah. Haddii aynu u fiirsano goobooyinka kale ama calaamadaha kale ciyaartoyda ah, ciyaartoyga khadka dhexe taagan ee goobada buluuga ee masaaxada ama spaceka badan haysta waa ciyaartoygii Thomas Partey. Ciyaartoyga ka sarreeya ee goobada jallada ah iyo ama ku jirto ayaa ah ciyaartoygii Zinchenko oo ka ciyaaraya fake LB ama left back ben ah, kaasoo ay shaqadiisu tahay inuu khadka dhexe soo galo, halka ciyaartoyga goobada buluuga ah ku jirta ee koonaha sare uu yahay Xhaka oo boos bedelasho la sameeyey Zinchenko oo booskii Zinchenko buuxinaya. Haddaba kubaddan Saliba waxa uu soo baasi doonaa ciyaartoyga Thomas Partey. Haddii aynu dhammaystirno, ciyaartoyga Thomas Partey kubaddii waa loo soo baasay, waa uu soo jeesaday, waxaana kusoo orday ciyaartoyda Maddison iyo James Justin, halka uu ciyaartoyga Zinchenko oo goobada jallada ah ku jiro uu reebay ciyaartoyda sida Tielemans oo raacan lahaa ciyaartoyga Xhaka. Ciyaartoyga Xhaka oo ah ciyaartoygan goobada buluuga ay ku jirto oo si dhammaystiraya booskii ama ciyaartii ama meeshii uu ka ciyaarayay ciyaartoyga Zinchenko. Hadda kubadda marka uu tuuro ciyaartoygan, waxa uu tuuray kubad dheer. Afar ciyaartoy ayaa kubaddii doonanaya oo ah afartii ciyaartoy ee weerartamay kooxda Arsenal. Ciyaartoyga koowaad ee kubadda ku ordaya ee goobada cadaanka ku jirto oo ah Gabriel Jesus, ciyaartoygan hoose goobada jallada ee ku jirto oo ah Bukayo Saka, iyo ciyaartoyga sare ee goobada casaanka ama guduudka ku jirto ee Gabriel Martinelli. Ciyaartoygan ugu dambeeya.
Goobada buluug ah ku jirto ayaa ah Xhaka oo si dhammaystiri doona, isagoo ah ciyaartoyga goolka koowaad caawiyey. Hadda kubaddii haddaynu dhammaystirno, ciyaartoyga Gabriel Jesus kubaddii waa ay ka dheeraatay oo waa uu kantarsho uu qabsaday, kadibna waxa uu la aaday koonaha ama halka koona laga laado agteeda adugu. Kadib uu soo wareegay, kadib waxa uu soo baasay ciyaartoyga Gabriel Martinelli. Martinelli kubaddii waa uu la jeestay. Hadda sawirkan sida ka muuqata, Martinelli waa ciyaartoyga goobada guduudka ay ku jirto oo waa ka kubadda haysta, halka ciyaartoygan goobada buluuga ay ku jirto uu yahay ciyaartoygii Xhaka oo soo galaya xerada ganaaxa, maadaama uu booskiisii sii buuxinayo ciyaartoyga Zinchenko. Hadda ciyaartoygan Saka ayuu wuxuu soo baasi doonaa ciyaartoyga Xhaka, Xhakana waxa uu baasi doonaa ciyaartoygan goobada huruudda ay ku jirto oo ah Gabriel Jesus, iyadoo ay hortaagan yihiin ciyaartoyda sidaas u badan ama laba daafac, saddex daafac ayuu awooday inuu ka dhaliyo garabka ama koonaha shishe ee goolaha. Intaa kadib kooxda Arsenal ayaa sii waday qaab ciyaareedkeedii iyo afkaarteedii. Inkastay kooxda laba gool laga dhaliyey, labada gool waxaa la odhan karaa inuu goolkii labaad ay kooxda Leicester City si toos ah ama gool ay kasoo shaqaysay ahaa, halka uu goolkii koowaad ahaa gool uu iska dhaliyey daafaca kooxda Arsenal ee Saliba. Haddaba ciyaartoydan waynu arkaynaa, Zinchenko iyo Gabriel Jesus, siday u caawiyeen ama u fahansan yihiin afkaarta tababare Arteta. Haddaba Arteta ciyaartoydan iskamuu soo qaadan ee waxa uu soo qaatay inay yihiin ciyaartoy fahmi kara oo ay isla soo wada shaqeeyeen oo afkaarta fahansan, maadaama ay isku dhow yihiin afkaarta Arteta iyo Guardiola. Ciyaartoyga Gabriel Jesus ayaa ahaa haddaba xidigii kulanka, maadaama uu afarta goolba ku lug lahaa oo labadii gool ee dambe waa uu caawiyey, halka uu labadii gool ee horena ka dhaliyey. Jesus ayaa sameeyey ama soo bandhigay kulan ka mid ah kulamadiisii ugu fiicnaa. Haddaba kooxda Arsenal ayaa soo bandhigtay kulan aada u fiican oo soo badisay, waxayna kusoo badisay 4-2, oo waxay sii wadaa inay ka mid tahay ama fariin ay u dirtay kooxaha kale inay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno kulankii kooxda Manchester United, kooxda Man United ayaa guuldaradii labaad lasoo gaadhsiiyey kadib markii ay kooxda Brentford kaga badisay 4-0. Waxay afarta goolba ka dheliyeen qeybtii hore ee ciyaarta, waana markii ugu horreysay kooxda Manchester United horyaalka Ingiriiska Premier League taariikhda markii ugu horreysay ee kooxda Manchester United afar gool laga dhaliyay qeybta hore ee kulanka, iyadoo aan qeybtii dambe waxba laga dhalin ama ay 0-0 kusoo adkaatay, oo ay kooxda Manchester United isku yara dayday inay soo fiicnaato oo tababaru wax bedelay oo uu soo geliyay ciyaartoyda sida Varane, McTominay iyo ciyaartoy kale. Haddana wax iska bedeleen may lahayn kooxda Manchester United, oo xataa markii ay fiicnaatay waxaad moodaysay inay u ciyaarayso sidii koox shan gool leh oo ka baqanaysa in remontada lagu sameeyo kooxda kale kubadda lagu yiri ka haya ayay u ciyaarayeenba Man United, oo kubadda way iska haysteen, weerar may lahayn, khatar may lahayn. Laba cross ama saddex cross oo ay soo qaadeen uun Ronaldo madax dhalin gaadhay mooyaane, wax kaloo ay qabteen ma lahayn. Kooxda Manchester United haddaynu eegno, dee kolley khaladaad bay gashay kooxda Manchester United, gaar ahaan khadka dhexe iyo goolwadaha, oo goolkii koowaad oo kale De Gea soo ciyaaray waynu arkayna siduu kubadda ka baxday hoostiisa, kubadda say easy u ahayd oo ay u fududayd, oo waxaas waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ee waxaan ku iri goolwadayaasha ama boortayaashu markay 7 saniyo jiraan la baro way ka mid tahay. Sidoo kale goolkii labaad David De Gea, maadaama uu Ten Hag uu isagu yahay tababare ku dhisan ama afkaartiisa ugu muhiimsan ay tahay in kubadda gadaal kasoo dhiso, oo looga baahan yahay kooxda wato inay ciyaartoydeedu yaqaanaan inay kubadda gadaal kasoo dhisaan, haddii uu taa rabay, balse waxay noqotay inuu De Gea iyo Maguire ay noqdaan labada ciyaartoy ee ugu xun kooxda Manchester United marka kubadda ay haystaan ee pressure ama ciyaartoy kale kusoo ordayso kubadda kooxda kale cadaadis soo saarto, labada ciyaartoy ugu xun baaba yihiin. Hadda goolkii labaad haddaynu eegno, hadda sawirkan sida ka muuqata kubadda waxaa haystay De Gea, waa ka calaamada casaaran tahay. Kooxda Manchester United waxaa sawirka ka muuqda saddex ciyaartoy oo waata goobada jaallada ay saaranta. Saddexda ciyaartoy waxay kala yihiin Lisandro iyo Maguire iyo Luke Shaw. Haddaba De Gea kubadda isagoo haysta labadan ciyaartoy ee hortaagan ee Brentford weerarkeedu intaanay kusoo ordin, De Gea waa uu u jeeday ciyaartoyga daba taagan Eriksen waa uu u jeeday, balse De Gea haddii uu u jeeday waxaa laga rabay De Gea inuu kubadda fogeeyo, hore u tuuro ama uu fogeeyo dhinaca kale, kor inuu tuuro. Waxaa joogay Diogo Dalot oo kubadda xaggaa joogay, xataa hore inuu tuuro bay ahayd. Laakiin De Gea muxuu sameeyey? Wuxuu u tuuray Eriksen. Eriksenna gadaashiisa muu fiirin, Eriksenna gadaashiisa muu fiirin oo cidda ka dambaysa muu eegin. Harry De Geana waa usoo tuuray kubaddii. Kadibna ciyaartoygan waxa uu ciyaartoy maskax badan, ciyaartoygan pressureka saarayay Eriksen, oo waa uu arkayay Eriksen inuu kubaddan Harry Maguire u tuurayo. Marka wuxuu ka maray dhinaca bidix Eriksen, bidixduu ka maray oo uu si uu uga qaato, uu og yahay inuu baasiyo ciyaartoyga Harry Maguire. Kadibna waa uu ka qaatay. Goolkii labaad sidii baa lagaga dheliyey. Goolka saddexaad oo kale, goolkii afraad oo kale haddii aynu eegno sidii looga dheliyey, waxaynu arkaynay Harry Maguire iyo Lisandro Martinez halka ay ka ciyaarayeen iyo halkay taagnaayeen, iyo Luke Shaw oo waxaan ku idhi marka hore caadi ahaayo speed lahaayo ciyaartoy dheereeyaha siduu u ordayey ama usoo gaari waayey weeraryahanka, oo xataa kubaddii Luke Shaw halkuu weeraryahanka uga mari lahaa dhinaca goolaha si uu hadhow uga ilaaliyo inuu shuudo ayuu kasoo maray dhinaca sare, weeraryahankiina tartiibtiisu kantarooshay, kadibna ayr buu ka dheliyey. De Geana already markii goolka labaad laga dheliyey waa uu ka baxay Matchka dhan kuma jirinba, niyad ahaan buu uga baxo, khalaas buu ahaa. Haddaynu u nimaadno goolka saddexaad, hadda goolka saddexaad corner ayuu ka yimaaday. Haddaynu eegno sawirkan sida ka muuqata, daqiiqadu waa 29, waa goolkii saddexaad intaan dhalin kooxdu. Kooxdu waxay isticmaalaysaa corner. Haddaynu eegno cornerha, xerada ganaaxa ciyaartooyda ku jirta kooxda Manchester United waxaa ugu jira, marka goobadaha dikhiya laga yimaado, sagaal ciyaartooy ayaa ku jira xerada ganaaxa, halkay kooxda kale ugu jiraan afar ciyaartoy, shan ciyaartooy oo keliya, oo goobada caswaata ku jirto kow, goobadaha dikhiya ciyaartooyga daba taagan, ciyaartooygan ku xiga, iyo goobada dhexe oo ay laba ciyaartooy wada taagan yihiin, iyo ciyaartooygan ugu dambeeya oo hal gooba ku jirto. Hadda meesha waxaa ku jira shan ciyaartooy iyo sagaal ciyaartooy baa ku kala jira, oo sagaal ciyaartooy baa kubadda daafacanaya, shan ciyaartooyna weerartamayaan. Haddana kooxda Brentford waxay awooday inay dhaliso gool iyadoo ay sagaal ciyaartoy joogaan, laba laabkeed ku dhowaad ay tahay. Hadda kubaddii ciyaartoyga u dambeeya loo soo crossay, madax ayuu kusoo celiyey. Hadda sawirkan sida ka muuqata waa markii madaxa lagu soo celiyey. Hadda haddaynu eegno sawirkan u fiirsano, ciyaartoyga goobada cas ku jirto waa ciyaartoygii garoonka dhan marka la isku geeyo labada kooxood ciyaartoyga ugu gaabnaa weeyaan, waa Lisandro Martinez oo dherarkiisu yahay 1.75. Lisandro Martinez markuu dherarkiisu 1.75 yahay, weliba ka ciyaaraya daafac dhexe. Waa kulankii hore sidii la arkayay, kooxuhu way soo eeganayeen ciyaartoyga, mar walbay kusoo xisaabtamayaan booskiisa, dhinaciisa usoo badanayaan kubadaha crosska. Haddaba ciyaartoygan kubaddii markii lasoo crossay, isagoo markii hore sidiisa u gaabnaa ayuu sii siibtay ama waa wuxuu uu sii dhacayay, kadibna tartiib ayuu ciyaartoygana ayr madax ku qabtay. Haddaba kooxda Manchester United wax dee isbedeloo kasoo socda ma jirto haddaan la bedelin ciyaartoy badan oo sidii hore u ciyaarayo aan wax isbedel ah. Hadda tababare Ten Hag waxay isku dayeen inuu ciyaartoyda waqti siiyo, waa intaas isbedelaan, balse ciyaartoyda qaar wax isbedel ah oo kasoo socda ama wax laga rajeynaya ma jirto, sida ciyaartoyga Harry Maguire, Fred. Khadka dhexena horta wax ciyaartoy oo joogaa ma jiro, oo khadka dhexe waa uu madamaran yahay. Brunona sidii hore ama xil ciyaareedka hore siduu ahaa maaha. Eriksenna waa uu dadaalay, balse waa uu ku dhex dawaqay oo waa uu, waxaan ku yiri, intuu dadaali karaya waa uu dadaalay. Soo kooxda Manchester United haddaynu eegno weerarka, Rashford waa ciyaartoygaas oo lagu yaqaanay, waxaan ku yiri, suu ciyaarayo aad garanayn inuu kubadda gasayo, inuu shuudayo, xagguu geenayo aanu garanaynba. Waxaad moodaa inuu u ciyaaray sidii ilmo yaroo ciyaala Rashford. Dhinaca kale ciyaartoyga Sancho, kubadda marka loo soo baaso Sancho, iyadoo xataa kooxda Manchester United isku dayaysay inay qaado counter attack, kubadda marka loo soo baaso Sancho waxa uu sameynaya, wuxuu ciyaarayayba sidii ciyaartoy ay kooxdiisu leedahay 4-0. Wuxuu moodayaba inay Manchester United 4-0 leedahay, oo kubadda marka loo soo baaso Sancho wuu qabsanayay kubadda, wuxuu raadinayay inuu gambiyo, inuu gaso, inuu tundheer ka saaro daafaca, oo kubadda xataa goolkii afraad isaga laga soo qaaday baan filaya, kubadda goolkii afraad. Oo kooxda Manchester United qaybtii dambe bedelay samaysay. McTominay baa soo galay, oo markii hore Eriksen baa kubadda laga rabay inuu gadaal ka soo dhiso, markii dambe McTominay baa loo bedelay. McTominay ayaa isku yaradayay, inkastuu isaguba ciyaarta dhammaadkeedii khalad galay oo foul huruud uu ku qaatay ama kaar jaallaa la siiyey oo laga dhalin gaadhay foulkaas. Markii dambe kooxdu way yara fiicnaatay, balse kooxdu markay fiicnaatay kubadda qabsatay, waqtiyada qaar kooxda kubad haysashadeedu waxay gaadhay 87%, 87% buu possessionka kooxdu gaadhay. Haddana maxay ahayd 87-kaasi? Kubadda kooxda Man United way qabsanaysay, way celcelinaysay, difaacay geenaysay. Hal kubad saddex malaa saddex cross ayay soo qaaday Man United. Saddexdii cross laba ka mid ah ayuu Ronaldo gaadhay oo sax ahaa saddexdii cross, labadiina Ronaldo uu fursad ayuu ka helo goolaha, ayuu mid goolahu dulmariyey, kii kalena goodaha qabtay, midna madaxna Eriksen buu goobaduhu ka qabtay. Marka kooxda Manchester United hadal iyo dhammaan wax ka soo socda ma jiro haddii aan ciyaartoy badan laga saarin kooxda, sida Harry Maguire, Fred, McTominay iyo ciyaartoy kaloo badan, oo waxaan ku yidhi ciyaartoyda wax isbedeli karaya oo wax fahansan in la keeno mooyaane wax kaloo iska bedeli ma laha. Taageerasha Manchester United waxaan leenahay nasiib wacan iyo kulan dambe. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad loo socotid muuqaalada.